Nuso saacu page-kii misaad ku akhriday marka? 20, 30 daqiiqadood u qaybi, waa daqiiqadiyo badh. Socaynka maaha? Page-ka waxaad akhriyi kartaa daqiiqadiyo badh. Qofka gaabiya ee 30 daqiiqadood jiska ku akhriya, page-kii wuxuu akhriyi karaa maxay? Daqiiqad iyo badh buu ku akhriyi karaa. Sadar imisaad ku xifdiyi kartaa markaad imise jeer ku celiso hal sadar? Maalan qul huwalluhu musxafkaasi waa laba sadar. Qul huwallaha nuskii imise goor markaad akhridaabaad qaybaysa? Yani musxafkaa markaynu eegno, qul huwallaha nuskii waa qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid, intaasaa ah sadar. Ilaa lam yalid imisaad ku qaybaysa markaad imise goor akhrido? Mar, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, imisaad ku qaybi karaysa? Haddii aan idhaahdo maalan shan jeer baad ku qaybi kartaa, haddaan idhaahdo sadarkaa markaad akhrido 15-ka sadar imisaad ku akhriyaysaa marka? Yacni sadarkiiba waxaad ku akhriyaysaa minute iyo badh, soo maaha? Page-kii minute iyo badh baad ku akhriyaysay. Minute iyo badh haddaad ku akhriyaysay, page-kaa 20 jeer inaad akhridaa maxay keensanaysaa? Waa nuso saaci. Page-kaa 20 jeer inaad akhridaa waa maxay? Waa nuso saaci. Wuxuu leeyahay camaliyadii xisaabiga ninkani, sadarka haddaan ku idhaahda buu yidhi shan jeer akhri oo si fiican u akhri, saddex jeerna muxaawale eh, siddeed jeer baad ku qaybi kartaa haddaan idhaahda buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan 12 daqiiqadood baa page-ka lagu qaybaa, laakiin waa 12 daqiiqadood oo aad tarkiisa leedahay bay idhaahdaan. Waa 12 daqiiqadood oo aanad meel la u jeesanin. Idan haddaad page-kii 12 daqiiqadood ku qaybi karto, waa ninkii gaabinayaan weli la socdaa, inamada dheeraynaya lama socdo. Page-ka haddaad 12 daqiiqadood ku qaybi karto, haddii maalintii aan ku idhaahdo shan nuso saac akhri Qur-aanka, shanta salaadood salaad walba nus saac akhri, waa imisa? Waa 4 saacadood iyo badh. 4 saacadood iyo badh 12 daqiiqo haddii lagu dhufto, 60 loo qaybiyo, waa imisa? Waa shan page. That means saacad kasta shan page baad qaybi kartaa. Haddaad shan intaa ku dhufato, waa 22 page iyo badh. Macnaheedu waxa weeyaan 4 saac iyo badh waxaad ku qaybi kartaa markaad nidaamka ah 12 daqiiqo raacayso 22 page. Labada page iyo badhka tuur, 20 page waa hal jus. Nidaamkiisa uu xisaabiyey, haddaad sidan ku socoto waxaad ku qaybaysaa waxa weeyaan 27 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeyaan taqriiban 30-kii maalmood uu sheegaya wuu ku qaybi karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo mustaxiil, waxaana iska xisaabaad aad sheeg sheegtay sheekhe, practicalka laguma hayo. Practicalka haddii asbaaba la helo waa wax suurtagala. Waxaa laga yaabaa markaan inta badan tajaaribta akhridaan in kuwii salafka aragtaan oo dabeetana la yaabtaan. Imaamu Zuhri Qur-aanka markuu baranayay 80 casho ku qaybay, yani sida bale Hishaam Ilkalbi waxaa la yidhaha 3 casho ku soo qaybay. Waxay ku sheegaan rag badan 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 markaad taraajumtooda akhrido intan bay ku qaybeen intan, laakiin raggaasi waa raggii hore. Waxaa odhanaysaan iyagu khaariqay ahaayeen. Dadaan khaariqa ah inaan hadda jooga haddaba tilmaamo. Ilahay horta wuxuu ina leeyahy: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam magac oo dhan baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Aadam caqligiisu wuxuu qaaday wax cajzi geliyey malaa'igta. Aadam caqligiisu waxa uu qaaday maxay? Se Qur-aanku tilmaamayo, wax cajsi geliyey malaa'igta baa Aadan caqligiisu qaaday. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira. Bal aan bacdi aan tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15-keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Baytullaahi Alxaraamka.
Afar carruurana waan haystaa, bay tidhi. Waan werwaray marka meel aan reerka iyagu deganayn.